Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Runtii waxay noo tahay farxad weyn aniga iyo wafdiga ballaadhan ee idin maanta idinka yimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay sida ballaadhan ee shacbiga reer Awdal noo soo dhoweeyeen ee mugga iyo baaxadda leh. Waxaan dareemayaa inaad waddaniyiin dhaba tihiin. Inta badan caadi ma noqoto. Wax khayra caadi ah samayseen. Sababtu waxa weeye 12-ka marka la gaadho xafladaha waa laga dareeraa, laakiin hadda waa labadii. Waxayna tusaysaa inaad adkaysateen, inaa Waddani aaminsan tihiin, inaad waddaniyiin tihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkiiyo shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland. Xisbiga Waddani beel gaara uma xidhna, beeshaa ka soo jeedee oo Ismaaciil odagaygu yahay uma xidhna, beesha madaxweyne ku-xigeenka uma xidhna. Wuxuu ka dhexeeyaa shacbiga reer Somaliland. Laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaad si weyn oo baaxad leh oo mug leh noo taageertaan oo noo taageerteen. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaaban jeclaan lahaa markii hore in xafladda beesha Habar Carfaan ka horraysa tan baan jeclaan lahaa, oota Maxamed Xasan ka horraysaan jeclaan lahaa, laakiin iyaguna way soo socdaane ogaada hadda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr sifo oo ay wadaagaan xisbiga Waddani iyo reer Awdal. Xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, reer Awdalna waa dad nabadeed. Markaa sifadaa waynu wadaagnaa. Reer Awdal waxa weeye hooygii waxbarashada iyo aqoonta. Waddanina waxa ugu horreeya u dhiirigelinaya waa aqoonta iyo waxbarashada. Arrinta saddexaad waxa weeye ujeeddada xisbiga loo abuuray waxa weeye in shacbiga reer Somaliland uu mideeyo. Reer Awdalna waa meeshii tiirarka loogu taagay Somaliland, waa dadkii nabadaynayey ee midaynayey shacbiga reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa berigii Ingiriiska la kicinayey laba xisbi baa xoreeyey Somaliland, waxay ahaayeen SNL iyo USB. Waa garanaysaa USB xaggay ka soo jeeday. USB diina waanu idiin wadnaa maanta, halkan bay joogaan Dhiilood iyo Khaliif iyo odayaal badan, odayaasha cuslaa baan idiin wadnaa. Waxay la tahay berigaas Ingiriiska laga xoreynaya waddanka, laakiin maanta Kulmiya laga xoreynaya. Waxaa farxad u ah shacbiga reer Somaliland in doorashadii la muddeeyey. Reer Awdal in badan baan maqlay iyagoo cabanaya oo salaadiintu cabanayso oo gobolku cabanayo. Hadday cabadashadu idinka dhabahay oo ay idinka runahay, maanta fursad baynu haysanaa. Fursaddaasi waxa weeye ciddii aad ka cabanayseen in la beddelo. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Codkiina maqli maayo. Diyaar ma u tihiin? Waynu beddelaynaa haddaba. Insha Allah kiibaar buu noqon doonaa Kulmiye. Waxaynu u baahannahay in siyaasadda xisbiga waxa weeye in midnimo aynu ku shaqayno. Gobolkana waynu midaynaynaa, shacbigeenna waynu midaynaynaa, nabadda waynu ku midsidaynaa. Kulmiye waxaan u malaynayaa xukuumadda ma arag kaabayaasha dhaqaalaha iibisa dunida, oo aqalka iibisa, oo dhulka iibisa, oo garoonka Waxaa la arkay mid dhista oo guriga dhista oo waddada dhista oo airboortka dhista oo dekedda dhista, mid intaa iibisa tan baa ugu horraysa. Weliba waxay kaga dareen ballanqaadka badan, waxay Lughaya waxaan ka dhisaynaa deked. Dekeddii meeday? Dekeddii Lughaya meeday? Dekeddii Maydh meeday? Sixiis meeday? Warshadii Berbere meeday? Madaarkii Berbere mee? Gurigii Badhasaabkii Boorama mee? Ma sidaasaynu ku eeganaa? Maxaynu samaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.